Aabahada saxaafadda gobolka Sanaag oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Xingalool ayaa tacsi u diray eeladii iyo qaraabadii iyo saxaafadda Soomaaliyeed dilkii habeennimadii Arbacada loogu geystay, Allaha u naxariistay, weriye Cabdirasaaq Silfar oo ka tirsanaa bahda saxaafadda gobolka Mudug. Wariyayaasha kulanka yeeshay ayaa ka dalbaday cid kasta wax ka qaban karta falalkan ka dhanka ah weriyayaasha inay wax ka qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka tacsiyadayno geeridii ku timi walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdisilfar oo xalay dabli humaysanay ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay dilka, annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa dhammaan qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday. Dadkii falkaa geystay foosh xunna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinla xisaabtami doona.
Waxa uu yahay Salmaan Fanaan, kana howlgala TV-ga caalamiga ee Somsat magaalada Xingalool. Waxaan halkan tacsi uga direynaa, annagoo aabada saxaafadda magaalada Xingalool, walaalkayo Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka foosha xun weriyaha ay daba gasho oo soo qabato cidkii dilkaa ka dambeysay guud ahaan saxaafad.
Magacaygu waa Maxamed Saalax, waxaan ka tirsanahay telefishinka Somali Channel. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool guud ahaan, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee habeenkii xalayto ahaa ee dablida hubaysan ku dishay walaalkayo Cabdirasaaq Silfar oo ka tirsanaa telefishinka Horn Cable iyo idaacadda Daljir ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Runtii aad baanu uga xunnahay.
Aniga oo magacaygu yahay Aadan Cabdi Xaaji oo kana howlgala magaalada Xingalool, telefishinka Royal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa weriyaha ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Silfar, oo ay ku dishay dable hubaysan. Waxa aan aada iyo aad tacsi ugu diraya eheladii uu ka geeriyooday Cabdirasaaq Silfar iyo bahdii ula shaqeyn jiray telefishinka iyo idaacadda. Aada iyo aad baan ugu tacsiyey.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool, maanta waxaan halkan isugu nimi inaan tacsi ka diro geeridii ku timi xalay toole, Allaha u naxariistay, weriye Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Bahda saxaafadda ee Xingalool oo isku duuban ayaa waxa ay halkan tacsi uga diraysaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Cabdisaaq Silfar iyo guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwii uu la howlgeli jiray. Aada iyo aad baan ugu tacsidaynaynaa. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin agtana qaali ka ah.
Si kastaba ha ahaatee, dhulka Soomaalidu ayaa ka mid a meelaha ay tacadiyada la kulmaan weriyayaashu xilliga ay ku jiraan shaqooyinkooda, waxaana intaasi u dheer hanjabaad, cagajugleyn iyo weliba xadhig. Waa Maxamed Farax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.